Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn, waxaana ka mid ah:
Webiga Shabeelle oo aada u biireeyay ee qaar kamid dhalinyarada magaalada Beledweyne oo xilliyada qaar u taga inay ku dabaalbartaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Jabuuti oo Muqdisho gaaray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka agaasimayaasha guud oo ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Abaaro saameeyey dadka iyo dunyada oo ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuntay haweeney ku eedeysan inay ka tirsaneed Al-Shabaab waa kooxda Daacish.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waxaa ugu dooroon.
Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka UK iyo madaxweynaha Ruushka oo gaaray heerkii ugu sarreeyay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 30-ka bisha koowaad 2023. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryeere Maxamuud ayaa wadajir idinkugu warami doona duhurnimadan.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa xilligan ah mid aad u biyareeyay, iyadoo qaar kamid a dhalinyarada magaaladan ay bilaabeen in ay u dabaaltagaan maalmaha fasaxooda. Warbixintan waxaa ka diyaariyey waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Dhalinyaro da-doodu ay u dhaxayso 9 jir ilaa 20 sano jir ayay isugu jiraan kuwa sida maalinlaha barashada dabaasha ama waqti ku qaadashada u yimaada biyaha webiga Shabeelle. Waxaa jira maalmo ka saxmad ama ka mashquul badan maalmaha kale sida Khamiista, Jimcaha iyo maalmaha kale ee dhalinyarada ay helaan fasaxa. Halkan waa Heloqobar oo ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro badan ayaa halkan ku jooga dabaasha webiga, kuwo kalena hadda ayay baranayaan oo waxa ay ka faa'iidaysanayaan biyaha webiga oo hadda aad u yara. Bakar Aadan Xuseen oo da-diisu ay tahay 9 sano jir dhowaan ayuu bartay dabaasha, waxaana uu inooga warbixiyey wadooyinka uu marayo qofka rabo inuu barto dabaasha.
Magacayga waxaa Bakar Aadan Xuseen, waxaa joogaa Hilqobar. Dabaal damaashaada uma noolaa. Anaa barta webiga imaa jiray, laba caagaa soo qaadi jiray, saa laba caag watay, hal caag, labada caag waa laga dhigay, hal caagaa laga bilaabay, halka caagna waa iska dhigay, kadib waa bartay. Dhibaatooyinka maalin webiga anoo joogo, macalinka hal maalin bas igu arko waan timi xaagu baaqaas sidii kale inay noqdaan.
Dhalinyaro kala duwan oo damaashaad iyo waqti ku qaadasho u soo aaday webiga ayaa warbixin kooban naga siiyay dabaasha iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Anigoo magacaygu yahay Saal Cabdi oo jooga xaafadda Raadeer, gaar ahaan laanta Elqobar. Marka meeshaan waxaa ugu imaaday inaan maanta ku dalxiiso. Wallaahi dabaasha xilligaa bartay ma dhaweyn, waxaa ku bartay anagoo caag iyo heer dugsiga maraanoo fardama soo dhuunto galduurkii oo kale iyo xilliyada soo bartay. Wallaahi caqabado fara badan waa leedahay, caqabadaasoo ka mid ah inaa marka qaar qofku inuu ku dabaalmaro oo ku dhaho soo soco oo faraha kaa qaado aduu daalin oo kale oo titiimatid biyaha cabtid.
In lagu kudana laga yaabaa inta kaa weyn oo dabaal taqaano. Wallaahi dhalinyarada anagoo kale waxaa ugu baaqayaa inta horta dabaal taqaano reer Hiiraan waa fiican yihiin. Intaan aqoonin waxaan leeyahay dabaasha la barto, dabaasha waa shayga ugu muhiimsan oona kaa dhumaynin markaa baratid.
Magacayga waa Cumar, waxaa joogaa Heelqobar. Wallaahi baashaal iyo dabaal lee u imaaday, wax kaloo loo imaaday malahan. Wallaahi 2016dii 17dii dabaasha bartay. Waxaa ku bartay marxalado kala duwan, caagadaha lagu xiraa, webigaana lagugu soo daynaa, marka qaar xitaa weerarka kusoo dhuumi jirin. Dhalinyarada caadiga sida Iftaax Madoobe inay meesha imaadaan ee dabaal bartaan iyo CK iyo dad badanaa jiro, waa la keeni doonaa insha Allah.
Horta magayga haddaa ku bilaabo waa Yaxye oo jooga magaalada Beledweyne. Maanta webiga waxaa ka soo dara, maanta waa maalmaha keliya oo lagu dabaasho oo dadka u badiyin dhalinyarada ay ku qubaystaan iyo ku dalxiisaan, macnaha dalxiis ahaan inoo tahay maadaama gobol aa joogno. Dabaasha wallaahi horta waaga aan yarayn oo dugsiga aan dhiga jirna dabaasha aan ku dabaala jirna dhuumashaal, si dhuumashaala ku barnay. Saas darteed marka anigoo dhuumashaal caqabad wax saas adi wallaahi dhalinyarada noocan waxa ugu baaqan horta dabaasha waa maadaama gobol aa joogno, dabaasha waa muhiim, waa sababto ah biibaxooyin wax badan aa iska jiro. Marka saas darteed dabaasha waa mar walba meel walba aad tagto muhiim ku tahay dabaasha inaad baratid.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil, waxaa joogaa laanta Qabar, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Waxaa ka imaaday xaafadda Kutimba, waxaa rabaa meesha aan ku baashaalo ku raaxaystaa u imaaday, wax kale ma imaan. Dabaasha waxaa bartay 2000 iyo waxaa bartay sideedii, waxaan ku bartay caagado. Marka si rafaada dabaasha lagu bartay. Walaalahay iga caawiyaan, dhalinyarta ciyaalka xaafadda dabaal yaqaan naga waaweyn iga caawiyaan.
Barashada dabaasha waa sunno, waxayna ka mid tahay dardaaranadii uu inooga tagay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha kala duwan ee gobollada dalka, isla markaana uu maro webiga Shabeelle, ayaa laga yaabaa in badi dadkaas ay garan og yihiin dabaasha. Waxaa jiro xilliyo guud ahaan ay joogsato dabaasha ay dhalinyarada imaadaan webiga, waana xilliyada uu keeno biyaha badan lagana cabsi qabo fatahaadda, xilligaas oo ay badan tahay halisyada lagala kulmi karo oo xataa qofka naftiisa uu ku weyn karo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyey shirka bilaha ee agaasimayaasha guud iyo wasaaradaha iyo maareeyayaasha hay'adaha dowladda oo lafdhabar u ah markaasi howl socodsiinta dowladda. Waxaana shirkaasi lagu soo bandhigay horumarka laga sameeyey xaadirinta shaqaalaha dowladda iyo xoojinta qorshayaasha hortabinta u leh. Waa kan ra'iisul wasaaraha oo la hadlayay agaasimayaasha.
Oo aan muujiyo ahmiyadda uu u leeyahay qaranka. Akhyaartii waddankan madaxda ka ahayd halkan ay fadhiyaan. Marka waxyaabo serious ah oo dhab ah ayaa looga hadlaa shirkan. Ka fog siyaasadda, ka fog mujaamalaadka, maxaan ku dhahaa, ka fog xog ogaalnimo la'aanta iyo superficialnimada, oo waxyaabo deep ah oo xaqiiqo ah oo waxa shaqada ka jira iyo xaqiiqadii dadkii gacanta waxaan ku hayay ayaa halkan fadhiya. Bal shaqaale inoo jooga maantana aan fiirino maxaa isbedelay trendska maanta iyo maalintii waxa ka dambeeya aan fiirino markaad soo canaanateen oo dadkii la soo hadasheen oo wax badan. Waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan ogaano. Isleeyahay waa progress fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in hadda 26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto. Waxaan jeclaan lahaa maadaama aan anaga state building ku jirno, institutionskeenu ay dhismayaan, wax walba definition saxa ma leh. Waxaa dhici kartaa meelo fara badan oo in laga wada.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay shirkii uu maanta la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee maamulka Galmudug, sida ay ku waramayso wariyahayaga Saare Gabre Maxamuud.
Ciidamada xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga magaalo xeebeedka Xarar Dheere ee gobolka Mudug si ay uga hortagaan weerarada lagu qaadayo saldhigyadooda cusub. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee qabsada degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa sheegay in howlgaladooda ay ku gaarayaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saartay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xoojiyo guulaha muuqda ee howlgalladaasi laga gaaray, waa siduu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab ka qabsaday magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Taliska Ciidanka Xoogga Dalka iyo maamulka Galmudug ayaa si wadajir u sheegay in ciidamadu ay u jihaysanayaan tuulooyinka hoostaga magaalooyinka ay gacanta ku dhigeen si ay uga hortagaan abaabulka ka dhanka ah.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Jabuuti. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay si kala gooni gooni ay magaalada Muqdisho usoo gaaraan madax kala duwan oo ka socota dalalka Afrika, gaar ahaan wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Madaxda magaalada Muqdisho imaaneysa ayaa waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Uganda iyo madax kale. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa garoonka Aadan Cadde wuxuu kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar oo Muqdisho soo gaaray.
Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummadi ka dhexeyn karta ay naga dhexeeyaan waay. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Kusoo dhowaada dalkiini labaad, kusoo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay usoo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba.
Muqdisho alxamdulilaah sidii hore maaha, warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday walaalayaal, sidaad u garanaysiin waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysana sidee baan Al-Shabaab